Asalaamu calaykum ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan doonaynaa in barnaamijkan kooban aan kusoo qaadno waxyaabo muhima oo ka hadlaya Qayladhaan iyo kaalinta ay ku yeelatay wacyigelinta bulshada tan iyo markii ay bilaabeen, oo aad dareemayso in dadka Soomaaliyeed marka laga hadlo arrintooda xagga wacyigelinta ay ururkan ama kooxdan Qayladhaan ee fanaaniinta ah ay si weyn u bedeleen aragtida bulshadu ay ka qabeen xaaladaha adag ee wadanku ku jiray. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ah fanaan aad garanaysaan ayaa marti ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu halkan maanta igula sugan yahay oo igala qaybgalayo barnaamijka Ha Noolaato. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Xuseen, kusoo dhawo Ha Noolaato.
Ayaanla Xuseen Cabdi, marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsan tahay casumaadda weyn ee aad maanta ii samaysay gurigaaga iyo istuudiyahaaga maanta aan ku kulannay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Marka hore inaan wax kaa weydiiyo arrinta ku saabsan hees dhowaan aad tiriseen oo ahayd heesta la yidhaahdo Dhulgariir, oo ka mid ah heesii aad tiriseen. Heestaasi ayaan jecelahay inaad barnaamijka noogu furto.
Horta heestaas Dhulgariir la yidhaahdo waxay ka mid ahayd qadka dhexe markii qayladhaanta loo fiiriyo. Waa hees runtii Dhulgariir la yidhaahdo waxa weeye waa hees runtii dhiirigelinaysa in ummadda Soomaaliyeed ay dadka kan aan isleeyahay runtii mabda aad u qariban oo qallafsan, oo waxaan dhihi karnaa waxaa jirta xilliga abaarta, markay abaar u dhacdo waxaa jirta geeda ka soo baxa abaarta dhexdeeda oo doog usoo soo baxa jira. Waxaan odhan karnaa marka waxa weeye halaagii Soomaaliya 91-kii wixii ka dambeeyey, dagaaladii wixii dhacayay, qolooyin waxaa jirta ka soo dhex baxay oo runtii mabda qaab daran ummadda la dhex yimid. Waxa weeye heestu horta halkaasi ku socotaa iyo shaksiga Soomaaliga ee wadaniga markaas matalaya inuu wadani yahay dalkiisa daafacaya ayay heestu intaasi qusaysaa. Marka waa heesihii qadkii dhexe ee Dhulgariir ahaan. Barnaamijkana sidaad sheegtay iyadan kugu bilaabaya haddii Ilaah yidhahdo.
Waayahay, marka haddaad wax yar inaga maqashiiso.
Waddani dhaartay baanay, dhulkaaynu leenay, waan ku dhaadanayaayo dhigga wa huraaya, dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan, kama dhuumanaaye waan ka dhiidhiyaaya. Waddani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo dhigga wa huraaya, dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan, kama dhumanaaye waan ka dhiidhiyaaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan, kama dhumanaaye waan ka dhiidhiyaaya. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Adcadalatay baanay daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor yor yor.
Yur yur yur.
Waa
Jabinaya.
Wixii de cadow ah waa dhuraa bay la mid yihiin.
Waayahay, intaa marka haddaan uga gudubno, runtii fanka marka laga hadlo kooxda Qayladhaan, waxaa isweydiin mudan: maxaad ka tilmaami kartaa kaalinta wacyigelineed ee bulshada aad ku yeelateen?
Kooxda horta annagu koox markii horeba inay fan ahaan u samaysanto ahayd maanan ahayn. Waxay ka dhalatay sida dagaaladii ay dadka kan qaabta daran ay uga dhasheen oo kale ayay iyaduna uga dhalatay in ay ka dhidhiyaan dhibka waddanka ka jira. Iyaguna waxay ka dhasheen dhibaatada Soomaaliya jiray, qayladhaantuna ka dhalatay. Meesha qolooyinka waxa weeye opposite isku ah, xag jir to wadaniyad, marka Xag jir Iyo daljir.
Daljir iyo xagjir. iyo daljir.
Sidaasay horta qayladhaantu u dhalatay.
Marka waad u jeedaa in wanaag iyo xumaan labadaba dagaalkii uu ka dhashay.
Waaya.
Horta Sida aan ku bilowna waxay ahayd, ayaanlow adee dadku way sog yahay Soomaalida, adigu laftaaduba waad ka mid ahayd dadkii Hotel Shamow dhib kuguma soo gaarin, laakiin qoladii dadka ka badbaaday oo ku dhiman lahaa baad adiguba ka mid ahayd, sida maqaalka nagu tahay.
Bilowdeen marka? Weliba waaye markii heesta aan dhagaystay iyo dhacdadii meesha ka dhacday iyo si aad markiiba ugu gurmateen oo aad uga qayliseen arrintaasi xanuunka badnayd.
Marka waxay Wallaahi heestaas
Weliba ninkii goobjoog ah uu ka sheekeyn karo wixii meesha ka dhacay.
Wallaahi heestaas lafteeda samaynteeda ayaa waxay ahayd wax yaab badan, wax aad u yaab badan, oo runtii habka ay u samaysantay iyo ninka sameeyey iyo habka laxanka loo sameeyey iyo habka fanaaniinta la iskugu keenay iyo habka loo duubay iyo waktigu inta uu isla ekaa. 3 maalmood heesta samaynteeda, laxan samaynteeda, fanaan isku keenideeda, video duubkeeda waxay qaadatay 3 maalmood keliya. Qashuuc waxaa heestan sameeyey Doctor Cabdi Shire Ciyaar Jecel, haddana xildhibaan dowladda ka tirsan ah, ayaa heestaas isagoon ahayn abwaan inaba aan waaguyo dhallinyarada ah, wuxuu ahaa dhallinyarada fanka jeclaa, laakiin abwaanib kumaanan ogay inuu hees alfi fikran maanan ogay.
Xanuuna ka keenay.
Xanuun baa ka keenay. Waa iila yimid, wuu ii keenay, gurigu igu yimid, waan fiirinay, waan la yaabay. War waxaan xageed ka keentay? Ma aqaan buu yidhi. Anoo qoraya, anoo qoray baan arkay.
Markuu qarxi daawaday.
Ha, qaraxi markuu daawaday.
Marka waxyaabaha gaar ahaan cajiibka ah ee ummaddu ay la yaabto waxaa ka mid ah dhacdooyin waaweyna markay dhacaan, iyadoo xitaa dadkii siyaasadda ku jiray ee dowladda ku jiray aysan ka tiiraayoon, ayaa kooxda Qayladhaan markiiba ka hadashaa.
Wallaahi
Sidii dad xil saaran yahay mas-uuliyaddii qaranka.
Qasab, qofku markuu qaangaar yahay waxaa saaran xil naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Qofku markuu qofku xilqaad yahay intaasaa saaran. Marka may ahayn wax anagu aan isleenahay wax wey, waxa ahayd wax dareenku keenay, dareenkaa keenay. Qayladhaan waxay ku timid dareenka dhibka jiray bay ku dhalatay. Sidaasay ku dhalatay.
Ayaad qaaday oo heesaha aan xusuusta ka mid a heesta ciidanka aad kaga hadlaysay, haddaad iyada wax yar qac nooga siiso.
Heesta ciidanka aan kaga hadlayey waxay ahayd markii 2002 alifkii markii ay dhalatay, aad baan ugu riyaaqnay, waanu ku faraxnay. Waxaan ka mid ahaa dadkii Xamar tegey oo tuutaha qaatay oo qoriga gashaday oo ciidamada u tegey baan ahaa. Ciidamadii aan u tegey dhexdoodii baan heestan ka sameeyey, ma garata? In waxaan markaan soo noqdana waxaan qabtay barnaamij aan isleeyahay aad ciidamada aad ummadda Soomaaliyeed waad u aruurisid, sababta ciidamadii meesha aan u tegay qaar dacas bay wateen, qaar halka bay wateen, qaar dhar kale nooc ay wateen, qaar marka waxa weeye waxaan islahaa, waxaan ku haminayey oo ilaa haddana ay tahay inaanu micnaha aan ciidamada in la dhiso, sababta waxaan ogaaday amaba ogahayba in ciidan haddaan la dhisin Soomaaliya wax hagaagayaa jirin. Inkastoo wax kasta haddaad samayso, haddaadan ciidan aadan lahayn wax hagaagaya ma jiraan.
Wax hagaagaya ma
Sababto dhiirigelinta saasay ahayd. Heesta ereyadaas waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle, oo runtii ka mid ah kooxda Kheyladhaan ee abwaanada kooxda Kheyladhaan ayaa heestaas runtii ayaa sameeyey miraheeda, laxankeedana anigaa sameeyey, muusigana Maxamed Karama ii tumay. Araar iyo kuwa habeen dhulkooda difaacayo, tacdiidka u seexano, ilmaanyadu ay cunto, dhufays hoygoodu yahay. Araar iyo kuwa habeen dhulkooda difaacayo, tacdiidka u seexano, ilmaanyadu ay cunto, dhufays hoygoodu yahay. Dhawaca soo gaara iyo dhigooda kuwa huro, dhimashow bareerayo, dhulkooda u daacada. Dhawaca soo gaara iyo dhigooda kuwa huro, dhimashow bareerayo, dhulkooda u daacada. Dhammaan Soomaaliyey, dhan kastoo aad jirtaan, dhibkaa ciidankeenna.
Qabaa haddaynaan dhirigelin, dhaqaalana aanan siin, maahan dagaalka oo dhan dabagaalaan wadnaa, maahan dagaalka oo dhan dabagaalaan wadnaa. Dhammaan Soomaaliyey, dhan kastoo aad jirtaan, dhibkaa ciidankeenna qabaa haddaynaan dhirigelin, dhaqaalana aanan siin, dhammaan dagaalka oo dhan dabagaalaan wadnaa, dhammaan dagaalka oo dhan dabagaalaan wadnaa.
Markan waxaa aan jeclaan lahaa inaad noo qaado heestii Soomaali Dhohan.
Soomaaliya Dhoohan horta waxaa samaysay gabar marwe ah oo ka dabqatay dhibaatada. Markii ay heestaas u binaysay, waxay daawatay film gabar Soomaaliya oo ka soo qaxday Soomaaliya oo u socota dhinacan Africa sida Kenya. Saddex ilma wadatay, saddexda ilmoodba dariiq ay uga dhinteen intay socotay. Iyadoo keligeeda oo dalaglaynaysay ayay xeryaha qaxootiga markii dambe tagtay. Film baana laga sameeyey gabadhaas. Gabadhaas markay filimka daawatay aad bay u ilmaysay. Marka Sucaad baa la yidhaahdaa runtii. Waanan ugu hambalyeynayaa inay iyadana lafteedu ay ahayd qofkii ugu horreeyey, heestii ugu horreysay weligeed ay samaysanay ahayd, oo damiir waxaa ka keenay runtii wadaniyadda ka keentay marka. Waayelkiyo dhalaankii dhammaadhohane, Soomaalay dhohane, waayelkiyo dhalaankii dhammaadhohane, dhiigiyo dhibtaad ku dhaashatan, dhulkiinnii waa la dhacay, badiinii waa la dhuray. Dhiigiyo dhibtaad ku dhaashatan, dhulkiinnii waa la dhacay, badiinii waa la dhuray. Soomaalay dhohane, waayelkiyo dhallaankii dhammaadhohane, dhashiinii la dhoofiyaa, idinkuna ma dhaadide, waad iswada dhaliisha isku dhaarataan. Dhashiinii la dhoofiyaa, idinkuna ma dhaadide, waad iswada dhaliisha isku dhaarataan. Soomaalay dhohane, waayelkiyo dhallaankii dhammaadhohane, dhufays baad ku wada jirtaan intaad dhisinayn dhulkiinna, dhashtaad iska saaraysan. Dhufays baad ku wada jirtaan intaad dhisilayn dhulkiinna, dhashtaad iska saaraysan.
Waa tahay, heestii Soomaaliya Dhohan haddaan intaa uga gudubno, Xuseen Shire waxyaabaha kale oo heesihiisa laga xusuusto waxaa ka mid ah heeso ay kooxda Qayladhaan sameeyeen oo ka hadlaysay Mahiga iyo Gabre, oo Mahiga sidaad xusuustaan uu ahaa ninkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, oo in badan laga tirinayay inuusan daacad ka ahayn sida Soomaalida ay wax u wado marka laega Qaramada Midoobay. Sidoo kale Gabra oo isna ahaa nin Xabashi ah oo dalka ku sugnaa, islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii dalka kusoo duulay 2007-dii ama akhirkii 2006-dii, oo markii dambena dadka Soomaalidu ay la yaabeen in ninkii laga soo dhigay danjire oo isaga oo safiir ah oo ka socda IGAD uu yimid Soomaaliya, muddo dheerna uu ka shaqeynayo kuna dhex jiray dadka Soomaalida, halkii ay ahayd ummaddu inay ku qabsato dembiyadii 50-kii kun ee qof ee lagu dilay dagaaladii Soomaaliya ee 2007-dii Xabashidu dalkeena kusoo qaaday. Mahiga iyo Gabre, haddaan ku horeeyo heestii Mahiga.
Mahiga wuxuu ahaa ambashadoorkii Soomaaliya u xilsaarnaa. Wuxuu ahaa nin Tansaniyana oo runtii waxaan aaminsanahay in xilligii dowladdii Siyaad Barre oo dadkii, ma garanaysaa, siyaasaddii xagga Tanzania ku saabsanayd in uu aaminsanaa in dowladda Soomaaliya ay dhibaato waa u geysatay Tanzania aan malanahayo. Marka wuxuu ahaa nin runtii aad u dhib badan, inkastoo asaga laftiisa xilli xun uu kusoo beegmay oo runtii inuu wax taro, haddana waxa weeye waxaad moodaysay in ninkaasi uu meesha u yimid inuu ka beec mushtaro Soomaaliya.
Markii sababta waxa weye ragga Soomaaliya loo soo diraa marka ay wax cabaar joogaan waxay galaan inay mushtaraan oo ay qabaa'ilada iyo dadka ee markaas Soomaaliya horboodaya ama warlord ha noqoto inay xiriir la yeeshaan. Marka heestu waxay ku timid shir aan isdhahaynay waxaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho. Ayuu markii wuxuu yidhi ha lagu qabtay Kenya ha lagu qabtuu yidhi. Marka shirka markii la qabanayo lacagta iyo dhaqaalaha ku baxaya waddanka markaas la gelinayo lacag badan baa ku baxaysa. Marka wuxuu diidayaa in lacagtu gasho dhinaca Soomaaliya. Oo marka heestaas marka waxa weye heesta aan u dacwoonayay Ban Ki-moon oo markaas ahaa xogayaha ahaa ayaanu u sheegaynay inaan nahay, ayaanu u sheegaynay, ma garanaysaa, dacwo inaan dacwo ka nahay ayaanu u sheegaynay mudane Ban Ki-moon oo ma ogtahay dhibaatada ambassador Mahiga wada.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, inaan dacwo ka nahay ninka. Marka waa hees ashtaka ah oo aad Qaramada Midoobey iyo caalamka kaga dacwooneyseen dhaqanka siyaasadeed ee Mahiga.
Runtii ayay taas horta ahayd.
Tii Gabre, ninkii sarkaalka Xabashida ahaa ee Xamar joogay,
Gabra, okay. Gabra sidaan ognahay Gabra waxa weeye horta magacaas Gabre la yidhaahdo waa magaca Ethiopian ah. Sababta waxa weeye Gabra waa generaalkii ku soo duulay 2006 magaalada Muqdisho, isagoo markaas maxaakiimtii halkaa ka jirtay la dareerayay. Laakiin ma aan Ethiopian ahaan uma diidayno, laakiin waxa weeye Dambiyo weyn buu galay.
dambiyuu galay.
Dambiyada dagaalada markii la galay la dagaalamo waxaa la fiiriyaa qofku sida uu maaragtay waxa uu sameeyo, jurfalka uu sameeyo. Waxa weeye waxa loo aabayeelayay nin dagaal ku jiray iyo midaan ku jirin iyo hooyo ilmo wadata iyo oday 80 jir oo ku fakaraya inaan la dili doonin iyo wax alla wixii laka baas baa la marinayay. Jurkafal wuxuu sameeyey lala yaabay oo aad u xun oo aad u fool xun. Ninkii wuxuu socdo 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 dowladdii Xasan Sheikh iyo wuxuu noqday inuu Soomaaliya siyaasaddeeda ka dhex muuqdo. Mar lagu arko Jabuuti isagoo waagii lagu heshiisiinayey maxaakiimta iyo dowladdii la isku soo dhoweynayey isagoo dhex taagan, isagoo markii dambe Villa Soomaaliya dhex seexday, isagoo noqdayba nin ka xoog weyn dowladdii, markaa dowladdiiba ka xoog batay oo powerful ah, oo markaad shir aragtaba isagoo bootaynayo, isagoo cagaha indhaha gududnayo, kan ha qorino, kan saan yeelo, kan saan ha yeelin dhahaya. Waxa weeye marka meeshii cir laga filayay ayaa ceeryaama ka timid weeye. Ninkii dadka gumaaday ee dadka laayay maxaa u sababa? Soomaalidu ma balba ma bal ma bal baa dadka ha inuu diblomaasi noqdo, nin dambiilaha inuu diblomaasi noqdo oo Villa Soomaaliya guri laga siiyo oo uu seexdo oo u booteeyo madaxweynaha ama uu ra'iisul wasaare u booteeyo ama uu u booteeyo macnaha oo waddankiiba isagoo maamulaba si xun oo xadaaf ah oo sharaf darro ah oo runtii micnaha aan naftu qaadan karin oo laga yaqsado oo qofka Soomaaliga meel kastu jooga ka caroodo.
Inuu diblomaasi noqdo haddana. Arrimihii Soomaalida farageliya.
Aad bay Soomaalida u dhibsatay Gabre ninka la yidhaahdo. Markii Gabre laga hadlayo waa Itoobiya, waa Itoobiya ayay sheekadu ku socotaa.
Waa run.
Gabre Itoobiya matalaya.
Ayuu furanaya siyaasadooda.
Marka markii Gabre laga hadlayo Itoobiya laga hadlayaa, ma aan in Gabre keligii laga hadlayo. Waa nin la soo diray, gaaladuna la og tahay, oo micnaha loo soo diray oo yidhi war waxaan anaa aqaana sida loo xasuuqo oo loo baabi'iyo oo loo kala tartiro, anaa aqaano. Intii yaraduu joogay buu ogaaday say dadku daciif u yihiin oo dantooda u liidato, wadaniyadoodana u baaba'san tahay ayuu dhadhamiyey.
Qabyaalad iyo qurunka.
Markaasuu ku naaxay oo ku gamaaray. Marka heestaas waxaanu ku qaadnay dhalinyaro fara badan oo kooxda Qayladhaan ka tirsan. Waxaa sameeyey Cabdullahi Cali Madoobe nin la yidhaahdo. Marka waxa weeye waxay leedahay marka heesta Gabray ka sheekeynaysaa, waxay ka hadlaysaa marka ninkan inuu waddanka ay waddanka inuu asaga ka taliyo oo kale ayay ka hadlaysaa, ma garata?
Aad iyo aad waaye. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Ha Noolaato, waxaana marti inoo ah Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Markan waxaan jeclahay bal inaan gabagabadii ayaan soo gaarnay, waan soo gabagabayn doonaa. Markii la dilay, Allah u naxariistee, Marshaale oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo majaajiliista ah oo caan ah oo magaalada Muqdisho lagu dilay isagoo sooman oo xilliga afurka uu isku diyaarinayay oo dad dhagarqabayaal ay dileen, ayaa markiiba kooxda Qayladhaan iyo gaar ahaan Xuseen Shire waxay ka tariyeen hees ay kaga calaacalayaan kagana xun yihiin dembiga dulmiga ah ee loo geystay Marshaale, oo dabcan Marshaale keliya ma aha, dad badan oo ummadda waxgal u ahaa ayaa la dilay, sabab loo dilin aan la garanaynin. Haye Xuseen.
Runtii aad iyo aad waxay la yaab bay nagu noqotay. Dadku waa lala dilayo, dhib ma lahan, laakiin nin iska fanaanahoo iska majaajilistaahoo dadka ka qosliya Baa la iska gowracay ama la iska dilay, oo dadku aad bay u barteen, nin walba gurigiisa isagoo joogo TV ka daawanayo. Markii uu mashquul ama uu yahay ama markuu frustrationkan Yurub ku qaado, qosolku waa farxad. Dad baa lacag siista inaad dad baa isbitaal u taga, marsaa la yidhaha, ha laga qosliyo, lacag ku bixiya, qosolkaa ka luma.
Aad iyo aad.
Sababtu waxa weeye, micnaha waddan hadduu soo qaxo, dadkiisu waa dad waxay u badan yihiin. Waddan haddii dagaal ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, miyirka dhan baa dhaawac baa jira.
Miyirka wax ka wada gaaraya. Waa run.
Marka dhaawac, marka waxaa loo baahan yahay in dadka la dhayo oo qabiilka laga dhayo oo ma garanaysa dhibaatada laga dhayo oo naxariista in la tuso, oo qofkii, ma garanaysa, dagaalka markuu dhaco, qofkaan aan xoog u hadlin ama aan, ma garanaysaa, is adkaynin, waaba doqon baa laisleeyahay ama geesi baa, markaas dharka laga furanaya. Marka qof walbaba waa caraysan yahaba, saas u kacsan yahay. Marka dadka in la dejiyo weeye, maskaxda laga dejiyo, oo dadku waa kulligood waxa weye runtii way buuxaan, dhib baa ka buuxa. Marka micnuhu waxa weye wuxuu ka mid ahaa
Dhakhaatiirta dhayda maanka.
Dad maanka ayuu ka mid ahaa. Marka runtii nasiibkiisa inay noqotay in heesta Qayladhaan loo qaado. Ay saasaan marka aan runtii aan nin dhulguleeyahay sameeyey, Maxamed Karaama ayaana igu dhaliyey, ninka la yihahdo musicianka, oo igu yiri: "Xuseen, maxaa loo dilay Marshaale? Yaaqay, Marshaale maxaa loo dilay?" Marka dhugdhuglaan leedahay, waxaan ku dhugdhugle, maxaa loo dilay Marshaale ayaa Maxamed Karaama ay leeyahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, isagoo shaqo ka yimid, isla markiiba 5 daqiiqo hees ku sameeyay, laxan baan sameeyey, muusigaas Maxamed Karaama saas u timaana, saasaan u qaado. Marka heestaas murugada lahayd runtii Allaha jannada geeyo ayaan leeyahay. Runtii wixii la mid ahaa isaga oo la dilay oo macna darada loo dilay, wariyaashii la dilayba, waxaan leenahay Ilaahay ha ka jaaseeyo wixii dilay. Dad badan oo dhibaatada u geystana waa la qabtay, oo qofkii dhagar qabaa waa la qabanaya. Majaajiladiyo ninkii murtida noo curin jiro, magaca weynoo lahaa, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Madayskiyo sheekadiyo majaajiladiyo ninkii murtida noo curin jiro, magaca weynoo lahaa, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Mangaabkii tagtayow, masiiba ha kugu dhacdo, meel daran ha lagu dhigo, malagu ha ku soo qabtee, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Mangaabkii tagtayow, masiiba ha kugu dhacdo, meel daran ha lagu dhigo, malagu ha ku soo qabtee, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Marxuumka shalay la dilay maleeshiyo qori watiyo ma mooryaan buu ahaa, ma maal buu ruux ka dhacay? Maya, maya, maya. Maxaa loo dilay Marshaale? Waxaa jirta horta qayladhaan lafdhabarkeeda ninka horta ahaa waxa weeye waa Cabdi Shire Jaamac Jooqle, waa Cabdullaahi Shire Jaamac Jooqle, ninka isbitaalka hadda ku jira runtii, oo jug yaray madaxay ka gaartay. Ninkaasi haddii uusan jiri lahayn horta qayladhaan ma jirteen. Waxa weye waa ninkii wuxuu lafdhabarta u ahaa, waana wadani oo markuu heesaha qaadayo ku qiirooda. Barnaamijkan marka qofkii daawada Soomaaliya waxaan leeyahay usoo duceeya Ilaahay maaragtay dhibkaas, xanuunkaas madaxa ka gaaray ee jugta ku dhacday in Ilaahay uu ka caafiyo ayaan leeyahay.
Guud ahaan barnaamijkii ayaan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.